Oo ma arkaysa annaga xabad aan ku dhufanno waa fashilmaynaa. Farmaajo waxaa loo qorsheeyey inay dilaan Al-Shabaab. Yaa sameeyey fikraddaasi? Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasna waxaa ka aragtaa Farmaajo, yacni Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaabna yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladna yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu mooryaanna yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkaysa macnihii dabadhilif yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu muwaadin yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax walba isaga isku yahay. Haddii dowladda aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii Shabaab aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii mooryaan aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii odayaal hadda aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii macnihii shisheeya aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii dabadhilifnimo aa wax ku raadisid, Xasanaa u dacwootay. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, Farmaajo marka qaabka ay rabaan inay u dilaan maxay tahay? Waxay yidhaahdeen doorashaa nagu soo socota, si looga baxsadaa male. Dalkan dagaal inaan gelinay aan rabnay, dagaalkiina warbaahin ayaan ummadda macnihii aan dalkan aan ka qalibi la'nahay. Haddii dagaal la geliyana admisaa joogta meeshaan. Marka ugu dambaysa villada waana laga soo saaraya, saaxiibayaal, teendhada isugu imaadaana la leeyahay. Teendhadaasna annaga ma xukunno, annagana waan tegaynaa, Farmaajona wuu imaan, Farmaajo kuwa uu la socdana way imaan karaan. Seen yeelnaa marka? Doorashada intaan la gaarin sharci waa inaan qornaa. Sharciga waxaan u malaynaya ayaan dhowid waa aragteen. Anugu marka waxaan islahaa sharcigan maxaa loo qoray, oo ah macnihii qofku waa inuu intaasi ku noolaadaa gudaha dalka 2 sano doorashada, yacni markuu madaxweyne isu sharaxayo. Sidoo kale waa inuu baasaboor noocaasi dalka keliya waa inuu haystaa, dibad waxaas shuruudihii aad aragteen. Anugu marka baaritaanaan ku jiray, waxaan islahaa waxaan maxaa loo diyaariyey? Ilaan waxaa loo diyaariyey haddii doorasho qof iyo coda ay noqotona oo beenbeen ah, Farmaajo hadduu soo istaago koob kama cabbayno. Oo hadda waxaa u dambeeya ganacsatadii Xamar way naga hor yimaadeen, dooni mayna Xasan tuug, 2 sano kadib Hawiyaa leh. Okay, Farmaajaa noo ficnaa isagoo taagan Xamar ayay ka leeyihiin Hawiyaha. Waa yahay Muqdisho kow. Haddii ma arkaysa macnihi doorasho dadban la yidhaahdo oo baasha dalka dagaal aan gelino, aan maagno oo dagaal aan isku dayno in dagaal la geliyana, the international communitygii baa gacmahana qabanaya oo waxaa weeye teendhadii baana lagu qasbaya. Teendhada haddii la yimaadana waxaa weeye macnihii qaldaa ma noolaado waay. Hal mar ninkii qaldaa korontada ma noolaado. Marka sidaasi awgeed xildhibaanadii shalay toole iyo shacabkii iyo maamul goboleedyadii shalay wax qalday tookadan ma qaldi doonaan. Farmaajo hadduu joogana inta kaleo dhan waa lala waastayn karaa, xataa Deni challenge la gelin karaa, inkastoo shuruud la hordhigay macnihi. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu taagan yahay, indhala'aan bay dadka ugu shubayaan. Wax badan bay ogaadeen beentii dadka loo sheegaya. Marka unugyo Al-Shabaabaa la diyaariyey. Sanad ha qaadato, 8 bilood ha qaadato, waa in lasoo xaroodaa markaan. Oo waxaa weeye 5 bilood kadib ama 8 bilood kadib dalka waa markii lagu soo xaroon lahaa. Qofka ma arkaysa siyaasiga markuu doonayo inuu dalkan hoggaankiisii qabta soomaa xaroontii. Marka Farmaajo waxaa la yidhi macnihii meesha uu ku jiro waa in carrada sidii watakuunul jibaali jibaalu kale ixnil manfuushu waa inay noqotaa. Farmaajo kolley waan u digay, waan u sheegay, macnihii dowladda intay soo baxdo ma weerari doonto, qabiil uma imaan doono, laakiin Shabaab baa loo diyaariyey oo adduunyada dib dambe aan loogu arki doonin. Intaasoo unugyo oo isyeerinaya iyo macaa baabuurtooda xaafadda uu ku jiro oo dhan ma arkaysa waxba aan ka fakanaynin si uusan u badbaadin Farmaajo oo qura. Intaasi haddii aa fahamteen sirtaasi waan idiin sheegnay. Ma arkayse Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dantiisa isagaa yaqaana, ma arkayse sida uu waxyeelahayo. America ayaa la iga soo wacay. Waxaan jecelahay qaaraddaasi Maraykanka ah wicitaanka la iga soo wacay in aan ma arkayse macnihii qaybiyo. Mawduuceenna waxaa weeye shirqoolka Farmaajo ma ku guulaysan karaan Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabi doona shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan. Intaasi markaan taabanayo waxaa weeye waad u jeedaan fayraska. Hooyo Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed baa qadka ku jirta. Damuljadiid ma ku guulaysan karaan Farmaajo in ay ku dilaan magaalada Muqdisho? Unugyay u diyaariyeen. Maxaa ku dari lahayd?
Maxaan ku darlaa? Mooryaanta de way fashilan tahay, waa inaynu aragnaa.
Waxaan kolka kuu soo wacay adoo dhammaynin baa macnaa warbixinta. Gabdhihii aad lahayd yaa ii soo dira waan kuu soo diray. Hadhow
Waan daarayaa insha Allahu tacaala. Telefoonka u dhowow macnihii ee hadal. Farmaajo waxay u diyaariyeen unugyo xaafadda uu degan yahay oo dhan isku qarxiya si uusan u badbaadin. Ma ku guulaysan karaan in ay dilaan Farmaajo mise kuma guulaysan karaan?
Horta malag baa loo dhintaa, saacad baa loo dhintaa, ee isku day looma dhinto. Ilaahay raxmaan ahaa xilligay tiisii gashuu dhimanayaa. Haddii Ilaahay ka badbaadiyo shartooda, iyagu way isku dayayaan, laakiin tii Ilaahay baa meel taala. Farmaajo doqon maaha, maxaa hayday, nin nugul oo macnaha saacid looga helayaana maaha. Sidii waagii hore uu kasii adag yahay. Dhaxay isku dayeen, horey bay isugu dayeen, uma suurtogelin. Maantana insha Allah uma suurtoobayso. Mooryaantan dalka waa laga qaban. Wixii ay qaban lahaayeen iyo waxay sheegayeen ba iyagii baa istabraaya. Fudadii ay dowladdii hore ka dhaqaaqi weyday, ay lugaha ku dhegeen, ay doonayeen intuu dalka jooga inay dagaal sokeeya geliyaan, uu ku cararo oo yidhaahdaan adeerkiina u cararay, isagiina u cararay, dalkana sidaa dagaal sokeeya u geliyaan. Ilaahay uu ka badbaadiyey. Wixii ay shubayeenna waa fashilmay, inay iyagu samaynayeen oy dadka laynayeen oo wixii dhacay oo dhan iyagu sameeyeen. Xaqiiqadii ninkii caqlilo oo dhan anagu horeba waanu ogey, laakiin hadda waa la wada fahmay. Insha Allah dalkan waa la badbaadin. Soomaali dalkeeda iskale. Afarta mooryaantii ee 91-kii warshadaheenii furfurtay, dowladaha shisheeye ka iibsaday, dowladdii 91-kii dumiyey, weli ina hor taagan gurub gaangiskaa dalka iskama leh, dalka Soomaali baa iskale, waana la badbaadin.
Aad iyo aad
Ilaaliyaan bay rabaan oo dalka ku qabsadaan, markaa ma u suuroobayso. Waan ka ceshanaynaa dalkeenna, Farmaajona waxba kama qaadayaan.
Waaya, laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho inuu soo dego miyaad kula talinaysaa mise gobollada kale inuu ka dego, mar haddii unugyo isqarxinaya loo diyaariyey oo Al-Shabaab ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaariyey?
Wax yar baa u hadhay waa intay galgalanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud kolka horeba isaga Al-Shabaab ahaa, waynu iska ognahay. Haddana Al-Shabaab ragga ugu waaweynaa inuu soo xareeyo waynu iska ognahay, oo uu dowladdiisa ku biiriyey mehe ay u joogaan, kuwa iyo kuwa dibadda banaanka joogaan inay wada shaqaynayaan waynu iska ognahay. Habase ahaata, horta saacad baa loo dhintay. Farmaajo xilliga doorashada waa la iman, xilli meeshay ka dhacayso looga joogi maayo. Mooryaantan Soomaalida nadiiftaabaa ka badan, Soomaalida wadaniyiintaabaa ka badan, ayaga iyo kooxdan caafimaadka qabta, kooxda caafimaadka qabta dalka qabsanoo ka badan, waxba kuma samayn karaan. Marka dambe madaxtooyada lagaba bedesho, magaala madaxda laga raro, kolka dambe waa laga tashan Muqdisho, ama iyagaa laga sifayn ama dowladda uga guurin. Ma dhacaysa in sida la isugu wanaado. Laakiin Farmaajo Xamar isagaa ku dhashay. Mooryaanta 91-dii iyadoo kabadaha soo gashay ayadaa ka bixiya, Farmaajo kama baxaayo. Runtu waa sidaa. Marka niyada iyo nafsadaba ha geliyaan, dalka iyagu male. Warshadaha ay furfurteen baa dib loo soo celin, laguna madaxkabadayn. Dabaqyada dhaadheer inoo dhisa. Shalay buu yidhi, waa lacagtuu bixin jiray, waa saddex saddexdii doolare gabdhaha 18 jirka intuu u tuuro, wiilkaygiibaa lagu dilay Aksum oo Eritrea jiray baa lagu dilay uu kaga siinaya weeyaan. Wuxuu samaynaya baraha bulshada isla soo joogsaday, haweenkii ciyaalkii uu isagu shilimada u qaybin jiray buu shacabka moodayaa. Soomaali way fahantay. Maryaan Xasanow, way kuu dhammaatay, waqtigaagi wuu dhammaaday, meesha ka hor dhaqaaq. Waxaad sambood sii galgalataa kuma hadhinay. Waana ku salaamayaa, bulshadaan usii dayay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi stuudiyaha inoogu warramaysay. Ma arkayse Maxamed Dhaqane ayaa isaguna ma arkayse inoo soo gacan haatiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirqoolkiisii ayaa cawada ma arkayse diiradda inoo saaran. Qof walbana ra'yigiisuu ka dhiiban doonaa. Ma ku guulaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu shirqool Shabaab ku dilo qaraxyada u diya? Damuljadiidow, maa dulqaadataan idinka? Maxaa idinku dhacay? Wixiina waa waalibe. Ma arkayse dulqaadkii xaggee buu idinka aaday? Warkan oo kale marka la sheego, waxaad ku fakarteen iyo sirihiinni marka lasoo bandhigo, maxaad ma arkayse macnihii aad u oloshaan? Maxaad u kari la'dihiin in ma arkayse runta aad liqdaan? Maxaa runta aad u diidaan? Waa su-aasha Damuljadiid aan weydiinayno wey. Kooxda Damuljadiid mar walba oo macnihii kiis adag laga hadlaayo, waxaa weeye intaasi virus bay soo afuufayaan, ay soo babinayaan. Waayahay, Maxamed Dhaqane ayaan jecelahay inaan ma arkayse janis siiyo. Ma ku guulaysan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkayse shirqool ku dilo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu yimaado Magaalada Muqdisho, gudaha dalkii oo ma arkayse macnihii la rajaynayo bilooyinka soo socdaa in ay soo ururaan dadka siyaasiyiinta ee doonaya in dalkan ay kursiga qabsadaan oo ay hoggaamiyaan. Su'aalahaasi waa su'aalaha inoo furan oo aanu weydiinayno dadka ma arkayse macnihii ee ku taxan warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Hinda Cosoble oo ma arkaysa macnihii mar walba codkeeda aad maqashaan. Waa gabar Habar Gidir ah. Hinday, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan karaa Farmaajo in uu ku qaarajiyo magaalada Muqdisho? Aad buu uga baqayaa.
Horta alla dilaa dhinto walaalkayo, waa awalan mara.
Nacam.
Uma malaynayo inuu ku guuleysan doono, waa fahamsanahay.
Maxaadan ugu malaynaynin inuu ku guulaysanayo?
Xaqiiqda
Maxaadan ugu malaynin Farxaan Qaroole haddii uu dilay Xasan?
haddee Munaafiq Farxaan Qaroole de wuxuu ahaa ciidan uu ahaa, laakiin Farmaajo de waa nin ciidankii wada taagan oo hareerihiis taagan, waxay taagan yihiin annagaa dhimanayna inta isaga uu dhiman lahaa marka hore taasayba taagan yihiin.
Hadde laakiin ciidan keliya maahan, meeshan unugyo shabaabaa loo diyaariyaan ku dhahay. Macnii maba rababa dowladda inay disho ama lagu eer sheegto.
Waan ku fahmay.
Unugyo shabaabaa dilay buu rabaa Xasan inuu yidhaahdo oo u diyaarsan.
Warkiisa yaa yeelay maalintuu isku dayo inuu dilo awalan alla dilaa dhintee, maalintuu isku dayo Xasan isagana kabihiisa hore uu qaadanaa.
Isku daya maahan hadde, shabaab kula tashan maayo adiga.
Runta haddaa rabta waaye.
Hoteelkii madaxtooyada ku dheganaaba shabaabaa galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira madaxtooyada.
Maya, waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, laakiin ani waxaan ku dardaari lahaa hadduu soo aadayo dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga waxaan kula talinayaa inuu Baydhabo dego ilaa iyo doorashada ka bilaabanayso.
Haye. Okay, Baydhaba hadduu dego, doorashadii hadday bilaabato soo Xamar imaan maayo mise Baydhabuu doorashada kaga qayb galaya?
Aniga taasaan dhihi lahaa, maxay ka moogi maxayso hadde waa qasabaa imaanaa. Maya, maya, wuu imaanaa.
Haye.
Laakiin insha Allah Abuu ma dhacayso, waa ku fashilmayeen, ma dhacayso biidni illaahi caleyh, insha Allah ma dhacayso.
May horta fashilka waxaaba qayb ka ah hadda adigoo ka hadlaaya iyo Soomaalidoo ka hadlaysa iyo annagoo sirtii aan ogaanay aan ka hadlaynaaba fashil qayb ka ah. Waana sababta madaxweynaha Soomaaliya uu la karkaraayo, uu leeyahay waryaan naga aamusiya dadkan baraha bulshada ka hadlaaya. Laakiin yacni haddii Baydhabo uu ka dego Farmaajo, waa ka hadda fayrsa la igu soo furay, haddii Baydhabo uu ka dego Farmaajo, yacni doorashadii Xamar ay tahay caasimadda Soomaaliya, shuruuddana ay tahay in macnihii howlka ama caasimadda la yimaado xilligaasi, yacni soo lama afuufi karo Farmaajaha?
Waa fahmay. Waa fahmi karaa, laakiin insha Allah biidnillah ma dhacayso Abuu. Way hadda waa fashilan tahay sooma, waxay qaban karaanaa iska yar hadalka annagaaba hadda fashilma, adaaba fashilin sooma. Laakiin ani hal su'aalan qabay awal mara. Dadka markaa tirinaysa aniga miyaana ahayn aniga wadani ma ii miyaa mase magacayga walaalo wuxuu noqday hadalka kuma jiro, waa yaabana.
Su'aashaadu maxay tahay? Haddaba ku qabso Hinda Cosoble, gabadha oo nimanka badan ay jecel yihiin. Ani xataa jacaylka inaan saf soo galaan rabaa. Maxaa kaa horta garoob maa tahay adiga?
Waa bilaa sug.
Horta garoob ma tahay?
War aniga waa lee qabaa, dhagaysta iga joog.
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Halkaasaa la aaday wallaahi.
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Maxaa tiri?
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Biisaa bismillaahi raxmaan raxiim, kan i qabo waa midaan la heli karin on war lama hele. Allahu akbar, warma ogaad.
Haddaba ku qabso Hindo Cosoble, magacaaga waa ku daray. Haddaba ku qabso, niman badan oo ku jecel waan u jeeday.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, nasiib badan ayaa waa dib la jecel, laakiin waa jeclaan lahaa ilaahay inta cusub la qabo.
Bismi illaahi raxmaan. Maxaa sidataa adiga? Waxbaa kugu rakibane. Maxamuud Faarax hadhihin, Sheekh Maxamuud uu ku ducaynayaa, hebel heblaayo, hebel hebel, raggii oo dhan, labeentii Soomaaliyeed oo dhan aday ku raaceeniyay.
Niyo waa inaan laba saddex noqdaan fiicnaan lahay. Maasha Allah, maasha maya, maya, maasha Allah, inaan daacad ahay, daacad ina ahay sooma lagama yaabo.
Waxbaa qaldan. There is snake in the grass. Maxamuud Faarax wuxuu leeyahay anaaba u fadhiye bes. Ani tush marka waa ka baxay, ani beeca
Maasha Allah,
yaa geedba geedka ka weyn, ani waa laiga weya.
maasha Allah, waa mahadsantahay aadan. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Igu wada salaam dhammaantooda, kulligood waa wada salaamay.
Way ku maqlayaan.
Salaan kaliya laab ka soo go'day.
Adiga nafsadaada salaanta halhal ugu dhig.
Haa, maya, alxamdulilah, kulli jara haddii kale waxaa waay xoogaa.
Laakiin hees waxay ahayd, heesaa waxay ahayd yaa qalbi laba u qaybsamay lama qadiyo kii maqan, ha qatalin jacaylka.
Hay. Sax.
Marka shimbiri laba geed ma wada gurato, qalbina laba ruux ma wada qaado.
Haye, haye,
Adaa ogaade kana kaa u salaamaysa, adaa og.
maasha Allah. Adaaba khatare ade bal waayo aadano, waa mahadsantahay walaalkayo, halkaas ka wad sheekada insha Allah.
Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddaan ku soo noqonno, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma arkaysa macnihii doorashadii haddii la gaaro Xamar buu imaanayaa Soomaan, ilaan Baydhabo ma fadhinayo.
Aywa, aywa, sax. Biidnillah, biidnillah.
Meeshaasi soo lagama yaabo in lagu goosto?
Insha Allah ma dhacayso, waa laga hordegayaa insha Allah. Ma dhacayso. Meel oo waxaa la geynayaa meel Ilaahay xalkeeda ogyousan aysan gaari karin mooryaantan iyo shabaabkooda.
Aad iyo aad.
Biidnillaah.
Aad iyo aad iyo aad.
Ayo.
Habar Gidiraad gabaad siinaysa miya?
Walaalkiis.
Farmaajo markuu Xamar yimaado.
Habar Gidir maxaa ka rabtaa? Habar Gidir laftigeeda waa aragta, dherigaa lagu kariyey, waa aragta in la karkariyey. Hadda waxay taageen talaaye talaaye.
Laakiin Hindaay, hadda aan kula hadlayo sawaariiqa igu soo dhacaysa fayrisa, sabab warkaan marka aan sheegayo sabab.
Hadda Waa la diida, warkaana la diidan yahay, noo inaa sheegtaa la diidan yahay.
Ya.
Had saasayba ku fashilmeen sooma?
Ha, waa loo adkaysan la'yahay miya?
Ahey, waa kaa.
Wallahi billahi ta Facebook wuu niikinaya, dadku way baxayaan, way soo noqonayaan, sidii fareejo oo kale, way baxayaan, way soo noqonayaan.
Marka Xasan waxaa waaye walaalkii oo wax badan waa laqay, maqli jirta la tag la tag.
Si fiican.
Soo dhig ma karo, ma awoodo inuu soo dhigano.
Aad iyo aad.
Marka Xasan waa sugaynaa meesha ku dambayn doona. Waxaan ka baqaa mar dhow iskaba dhaaf dad kale, ilmihiisa familkiisaa bedelayo. Waxaan ka rabtaa dad kale, qoyskiisaa bedelayo. U fiirsan Xasan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Waxay ahayd Hindo Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martidii inoogu ahayd, iyada oo fayriskana uu noogu laba dhacayo gantaalada culus ay fayriska ay soo ridayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo caawa aan dul taagannahay sirtooda ay ku doonayaan Farmaajo inay ku qaarajiyaan. Hooyo Soomaaliyeed Shifa ayaa qadka ku jirta, ma arkaysa hooyadaasi Muqdishay ka soo jeedaa. Hooyo, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wasalaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, waan xaluulanay, sirtaasaan soo qabanay caawa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta muxuu ahaay, siday dadka igu horreeyay walaalahayga ahaay ee ka hadlaya meesha ay sheegeenba, wadaa loo dhintaahay qof ku dili karta ma jirto aan Alle ahayn.
Nacam, yaqiintaasaa muhiima.
Ahay. Tan kale muxuu ahaay, shirqool kastoo loo dhigo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaaha awalba ka badbaadiyey oo naftiisa ahaay. Hadda uguma horeyso, marar badan ay u dhigeen intuu dalka hadda waqtiga hore intuusan oo bixin oo joogay oo soo galay xataa waa loo dhigay, ilaaha ka badbaadiyey. Alla dilaana dhinta. Haddana kan loo isagoo weli madaxweyne ah xataa waa loo dhigay, ilaaha ka badbaadiyey. Tanna Allah ka badbaadinayso iyo ducooyinkeyna mana gaari karaan oo nin dabaala maano asagaba ciidankiisa wuu wataa oo ka aqli badan oo ka ilbaxsan oo ka wadaniyeysan ayaa jooga oo garbihiisa taagan oo aniga a ugu horreeya ka mid ah iyo hooyooyin kaloo badan.
Way hooyo, macnihi Farmaajo haddii marka doorasho uu u imaanayo dalka, Xamar inuu yimaado Soomaan mise meel kale u aadaya?
Xamar asaas kale yaa kale.
Laakiin Xamar way qariban tahay. Shabaab unugyada loo diyaariy haddaa ogtaa hooyoy, caqligaagaa diidi lahaa. Wadaa loo dhintaa waa runta, laakiin xaafadda uu degan yahay oo dhan in ay holacdaa loogu talagalay, Xasan oo ugu talagalay. Ninka uu ka baqaayo waa Farmaajo, haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qof iyo cod ay tahay. Marka soo Xamar imaan maayo isaga?
Taas waa ogahay, Xamar waa imaaha, kii yimaado waay Xamar waa ku qasban yahay.
Haye.
Mana ka faqaayo, mana ka faqaayo oo kama ordaayo Xasan Gurguurta iyo wixii la halmaalay iyo khawaariijta. Horta magaca Shabaabka la leeyahay in laga bedelaaba rabi lahaa, markii Shabaab waa dhalinyaro magaceeda haddii af Carabi la fasiro, dadka Soomaalida hadday yaqaanaan iyo haddii kale, waana nagu magac xumo in ciyaalkayna dhalinyaradayna Soomaaliyeed lagu magacaabo magac khawaarija in loo bixiyo Shabaab. Shabaab waa dhalinyaro. Aniga waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaali ah oo wanaagsan oo Islaam ah, haddii gaaladii hadda muxuu ahaa Soomaali laga sheeg sheego ay Allaha cadaabe, aan dhihi lahay ha u bedelaan magaca Shabaab inaa qarxiyo meeshaan Shabaab aasaan la dhahay ma aha dhalinyaradayna, waa khawaarij.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Xaalka ma sahlana, Xasanna wuu baqay. Doorasho midda macnihii ay ahaataba, Farmaajo hadduu joogo wuxuu leeyahay anigu ma guulaysan karo. Si kastaba Farmaajo intuu taagan yahay ma guulaysan karo. Farmaajo waa inuu dhintaa, Shabaabna aan u adeegsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu leeyahay ummadda Soomaaliyeeday. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weeye, maadaama doorasho lasoo aadi doono, mid dadban iyo qof iyo cod miday doontaba ha ahaatee, Farmaajo ma arkayse macnihii ma ka badbaadi karaa mise waxaa weeye waa uu ku bixi doonaa haddii dalkii uu yimaado doorasho uu soo aado?
Su-aashaasi waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed ayay u taallaa. Saraakiil iyo shacab intaba doodan qayb bay ka yihiin. Hooyooyinkeenna sharafta leh, walaalaheenna kulli way hadlayaan. Cabdisalaan ayaa qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, unugyadan qaraxyada ah la rabo Farmaajo in macnihii lagu dilo, Xasan Sheikh bay ka socotaa. Taladaadu maxay tahay ka kornay ka sarkale ahaan?
Horta Farmaajo yaa dooranaya marka hore, taasaa ka horeysa meesha.
Haye.
Cidda dooranaysaa loo baahan yahay marka hore oo muxuu ahaa uu madaxweyne u noqonayo. Madaxweyne Farmaajo haarihii uu anaga horta fiiri, maanta waa power sharega, waa 4.5, waa afar beelood iyo bar waaye siday ay dadkii wax qaybiyey ay ku tilmaameen, ma garata? Marka annaga beeshaan muxuu ahaa beesha Daarood muxuu ahaa kursi dufantriyaa oo Murusada madaxweyne ka yahay annaga qaadan mayno, mana ogolin, ma garata? Nin kasta oo Daarood waa isu soo sharixi karaa, waa musharax madaxweyne wuu noqon karaa, laakiin Farmaajo ma ogolin. Shalayto waxay la mid ahayd annagoo Cali Dheero dooranay. Cali Dheeraha Al-Shabaab xukuma, sababtoo habartiisaa waddanka xukumaysay oo Cali Dheera ay ilmaadeer yihiin, ma garat? Haarihii nagu dhigayna waanu ogeyn. Iskooladii shibyadii buu naga reebay, ciidamadii buu naga reebay, hayadihii buu naga xiray, dhaqaalihii buu naga xiray, ayraboorradii buu noo diiday, dekadii buu diiday. Axmed Madoobe waad ogeyd muxuu ahaa islaamihii xataa umaleeya diyaaradii lagu qaadi lahayd buu diiday. Maxay marka haarihii iyo dhibaatadu nooga tegay ninay ku shaqaystaan oo muxuu ahaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo maalin bay wax uga barteen oo waxay uga barteen inuu intuu ummadii kale oo dhan cunaqabateeyey uu Xamar kaliya ku shubo seediyaashiis oo bahal muxuu ahaa heblaayo macalin islaantiisa anu magaceeda ma garanaye dowladda iyadu madaxweyne ka tahay. Marka maxaaba diliska Farmaajo annaga musharax nooma aha, Jubbalandna ma taageerayso, Puntlandna ma taageerayso. Muxuu ahaa ciyaalkii uu Xamar wax u qaybin jiray oo Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo oran jiray annagu ma nihin, ma garat? Marka horta waxaaba isku haya Xasan qaraxu dhigaya muxuuba dhigaaba. Farmaajo madaxweyne ay ma noqonayo, madaxweyne Soomaaliya ma noqonayo, musharaxna nooma aha. Soomaaliyana waa sii kala fogaanaysaa hadduu Farmaajo soo noqdo. Runtii xaqadan ka hadlaya. Soo annagu beesha uu betelaya ma nihin, soo nin adeerkaya maaha, soo nin abti u ah ma. Haddana Farmaajo waa handicap daw qaataa, ma xukumi karo Soomaaliya, mana soo noqon karo. Dhibaatadii uu shalay u geystay dadka uu ka soo jeedo muxuu ahaa mar kale uma dulqaadan karaan. Hadday rabaan hawiyanimay ku shaqaystaan, haba handicap meel keenaan, kama yeelayno. Muxuu ahaa waddanka waa joognaa, waxbana waa kule. Haddaan shalay aamusaynay oo wax badan xeerinaynay, maanta waxba xeerin mayno.
Waay.
Xaqada runta laga hadlo.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse laakiin macnihii haddii uu Xamar yimaado, ma arkaysa macnihii shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu diyaariyey ma ka badbaadi karaa mise uu ku dhiman karaa, aqoontaada sarkaal ahaan?
Dee kole seediyaashiisaa jooga, seediyaashii iyagaa yaqaana meeshay geyn lahaayeen. Muxuu awalba iyagu hoos fadhiyo bahasha cuni jiray oo ka lacagaystay, ma garat? Iyagay u taallaa say uga badbaadin lahayen Murursada. Haddaysan seedigood badbaadin karin, maxay qabiil meesha degan ka yiri, maxay u yidhahdaan Xamar baan wax ku leenahay? Iyagay u taallaa say ku badbaadin karaan. Laakiin Farmaajo wuu og yahay horta, stupid maaha dee Farmaajo, saas doqon uma sii ahaa. Meel lagu dilay oo wax loo qarxiyey dee kolley wuu kasii gaashaamanaya say aniga ila tahay hadduu imaanayo. Laakiin anugu waxaan ba qabaa horta doorasho ma layskugu imaanaya. Waxa weeyaan ninkii muxuu ahaa mindiya cidlaa in la iska lista maaha. Doorasho ma layskugu imaanaya? Xasan doorasho la hogaaminaya cid ma imaanaysaa? Muxuu ahaa teendhada yaa dadka keenaya? Khasab baa hadda fiir, aniga reer Puntland baan madad baa intayna soo afduubta teendhada khasab ku fadhiista nooraysa, maba imaanaynaba, doorashaba ka qayb geli maynaba. Maxay ahayd sababta? Meeshaan Soomaalinimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, waxyeerin ma jirto, ma garatay? Midba midka kale waa kasii diran yahay. Ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf baan ragga iyaga iyo dhaqaalaha iyaga ku baabiinay, dowlad baan halkaa keennay. Waxaa naloo ku abaalguday waa Daarood baa naloo ku abaalguday. Muxuu ahaa waa ogeed wixii dagaal aan gallay, waa Etoobiyaan weyaan. Dadka xun oo ammaan darrada waqtaa laga qabanayay, ma garatay? Itoobiyaanka waa ka cararay, Cabdullaahi waa ka cararay. Ilaa maalintii annaga mucaarad baan ahayn, waxaanu ahayn muxuu ahaa Shariifkaanu mucaarad hayn, Farmaajoaanu mucaarad hayn, kan labadiisa jeer baan mucaarad hayn. Maanta waanu ka fiirsanaynaa waxa meesha ka imaanaya, waa ka fiirsanaynaa. Dowlad aan la dhisanaynana ma leh. Maxay ahayd toy waxaana wax laga sii mid ahaan karaba maaha. Hadday nagu kaliftana dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa intaan ognahay waxaa weeye wax walba ku day, laakiin marka ugu dambaysa haddii macnihi derbiga uu soo taabto in doorashada dadban macnihi teendhadii inuu iskanuu doonaya.
Marka wuxuu ka baqayaa Farmaajo, wuxuu ka baqayaa Farmaajo kuwa kale inuu dardari karo uu aaminsan yahay.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh meelay musharax ka yihiin annagu kama qayb geli mayno totally, maba tegaynaba meel la leeyahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa musharax ka, totally lacag dhigi mayno.
Sababta maxay?
Xaqiiqada iyo runta markaan ka hadlo, maba tegaynaba labadoodu meelay musharax ka, labadoodu waa fashil.
Sababta maxay tahay?
Waa nin la soo titaabiyey, xataa kii koofiyadda xumaaya ee Al-Shabaab waxaan abuuray Shariifkii, xataa wuxuu musharax ka yahay ka qayb geli mayo hadda kadib. Waxaan waa lasoo wada titaabshay, waa la arkay, muxuu ah wax la soo arkay oo horey loo soo ogaadayna maxay ahayd toy totally ba tegi mayna anaga, kana qayb gelayna, kana percentage ka noqon mayno, kana qayb noqon mayno. Dadkan waa dad lasoo wada titaabiyey, la wada arkay, midba midka kale waa ka xumaa, xataa xishood waa garan weyne. Cabdullaahi Yuusuf muxuu ahaa markuu arkay dadkan inaysan dowladnimo nahayn buu iskaga cararay. Wuu arkay muxuu ahaa inaysan waxaan dowladnimo rabinay, ma garata? Marka waxaan rabaa qofku inuu qiimeeyo markuu arko inuusan waxaan aadan muxuu ahaa aadan meeshii aad wax u waday haddaan lagula fahmay inaad iskaga carartid baa fiican. Kama cararayaan kuwan, hunguri baa kusii jira, iyagoo soo wada fashilmay, soo wada kufay, la wada ogaaday, la tijaabiyey. Farmaajo inta tijaabisa waa intii wax ku qabtay weeye, laakiin beesha uu ka dhashay, beesha Daaro, xataa abtiyaashii Dhulbahanta muxuu ugu jawaabay? Dhulkooda disbuuti weeye. Gabar baa jawaab weydiisay, wuu jawaabi waay. Muxuu ugu jawaabay? Maxay ahayd toy Muuse, maxay ahayd toy beelaha isagu uu ka soo jeedo muxuu u qabtay hadda? Matalahaan beelaha isagu ka soo jeedo geesku geliyey. Hadda masalan maanta iyagii baan matalayaa inuu yidhaha isla soo fadhiiso madaxweynaan ahay, dulaqooyinkii uu u geystay baa weli daqaradoodii ka muuqdaan. Marka see ku oran karaa maanta musharax baan yahay? Waa khalad soo maa? Waxaa soo hartay Xasan. Xasan de waa fashil, laba jeer buu soo maray, labadii jeerba dadka waa ku xaaray, ma garatay? Haddana waxba yahay wey, cid uu xukuma male, Xamar buu iska fadhiyaa. Maxay ahayd masaajidkaasu dhuusada iyo kaadida isku daraa, muxuu ahaa ciduu xukumana male, iyo ciduu muxuu wax u yeerin karo, iyo ciduu madaxweyne u yahay toonna. Waxa weeye waa fashil waaye. Meel walba waa laga ogaaday, beesha caalamka waa laga ogaaday, gudaha waa laga ogaaday. Maxay ahayd toy ciyaalkiisii iyo naagihiisiya meel walba, maxaa habar walba waxay leedahay ayraboorka basaska ka soo qaadaya qaadka iyo anigaa leh. Maxay ahayd mid kale waxay leedahay muxuu ahaa anaa tigidada jaraya oo anaa lacagta. Waxaas ma dowladna? Wiilkiisa wuxuu ku leeyahay aan muxuu ahaa anaa halka gabadhiisi wixii baa isdhex yaacay, waxay tahay lama yaqaan. Ari adugu magaraysaa balaaya meeshii dhex taalla, magarata? Marka waxaan dowladnimona maahan, sharafna ma taallo meeshaan. Waxa weeyaan cid isu keeni karta dadka hadda kadib male, nin walba waa soo taagan yahay. Anigu kolley doorashada soo socota 2016-ka haddii la doorasha laga qayb gelaya oo muxuu ahaa bahalkii Soomaaliyaan jooga, anigu Xamar ma tegayo, laakiin Soomaaliyaan jooga. Taladayduna waxa weeye iyaynaanba tegin, xaqiiqada runta marka, sababta wixii wax nadiifa baa laga qayb galaa oo xalaala oo muxuu ahaa dowladnimo oo dadka ay ka wada go'on tahay bisil. Dadkan iyagoon heshiin baa intii la qaatay qoorta la isu gelay 91-dii intii ka dambeysay waa la isleeyahay. Wixii iyagoon laga heshiin baa Cartay intii la qaatay odayga xunka candhada weynaa Ismaaciil Cumar Geelle oo intuu qaatay 4.5 wax kusoo qabtay Jabuuti xilligii Cabdiqaasim, waa la iskala tago. Haddana xilligii Cabdullaahi wixii aan la heshiin baa qoorta la isu gelay. Cabdullaahi baa xoogaa Cali Mahdi wax u yeeray oo xoogaa baa wax ayaa la yidhi ha laga heshiiyo wixii, wixiina socon weyday. Wixii oo qolo walbaba maxay ahayd caloosha bugto intii laga taliya dowlad baa jira lasoo xaray, xagee wax ka hagaagay? Dadka isuma fooyaba soo dibi heshiinba lama samayna. Ummaddii shalay is dhacday guryahood, guryihii baa weli xoog lagu kala haystaa oo dad baa guryihiisii la degan yahay aan tegi karin, hadday tagaan le waa laydin tooganay. Wax heshiisa iyo wax heshiis lagu haya male. Nin walba waxaan dowladda sheeganaya shilimaanta kuwa baarlamaanka ku jira, wasiirada shilimaanta ay meesha ku qaataan bay fursanayaan, laakiin dowladnimo iyo soomaalinimo kama gono. Marka ummad waxa heshiis lagu yahayba male total iyo xaqiiqada marka laga wada hadlo taas waa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, ra'yigiisi waanu dhegaysanay. Waxaa qadka si toosa ugu jira Cabdullaahi. Cabdullaahi, soo dhowow, maxaa ku daraysaa adigana? Kiiska uu culus yahay.
Waan ku dhawaa, Cabdisalaam, ma ka baxa?
Wuu ka baxay, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daray horta waa mahadsantahay walaalo, adiga aad 100% dadka dad u degeyso, walaal fiyo baa tahay, khayr Allah ku sii.
Aamiin. Hadalka isdaba dhigo.
Laakiin yow ninka horta Cabdisalaam nin fiican buu ahaa oo adiga idaacadda soo geliso oo wax fiican ku hadduu ahaan jiray, laakiin caawita meel xun buu taabtay.
Isdaba dhiga hadalkaaga Cabdullaahi, oo dad badanaa qad ku jira saf, waqtigana koob.
Haa, dhegeyso, ilaah baan kugu dhaashay. Feri wuxuu Farmaajo waxaa kuyi handicap, Farmaajo kuyi wuu fashilmay. War Farmaajo markuu ra'iisul wasaare ahaana 6 bilood buu joogay iyadoo loo wada ooyahay oo beesha caalamka uu cariyey oo Soomaaliya cirka uu qabadsiiyey oo.
Oo la yidhi Soomaaliya uu soo nooleynaya, aan iska qabanaya, yaa xilkii laga qaadaba waagii Uganda oo uu ra'iisul wasaare ahaa. Wuu soo noqday, 190 qof baa ayaa u codaysay. Saciid Denina waxa u codaysay 7 qof. Ninka ummadda Ilaahay baa jeclaata u codaysay. Haddana markuu Soomaaliya heer gaarsi baltay, wuxuu kuu sheegaya, walaalo, inaanu nolol jirin baan kuu sheegay. Meeshaan uu ninkan ka hadlaya waxaa ku yidhi annaga haddii ay saan tahay kuwi kama qayb gelayna. Farmaajona waxaa ku yidhi ma soo qayb gelaya. Farmaajo asaga cod kama rabo, kamana uu baryahayo, mana uusan dooranin. Waa laba nin oo Daarood ah. Waxaa ceeb ah, ma taqaannaa, wax kasta dowladdii Soomaaliya oo caalamka u sarreysay oo Afrika u sarreysay oo waxa ogtoo diyaaradaha keentay, wax ogtoo ciidan dhigtay, waxa dhulka la sibay Puntland bay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf 6 sano wuxuu ku xirnaa Addis Ababa, hubkii uu ka soo qaaday Itoobiya ku dubiyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ku dileen Laascaano. Farmaajo ay dheheen meesha ka soo bax. Axmedoobe iyo waxaa Rashiid xilka ka qaaday Saciid Deni. Dowlad kasta oo la soo dhiso waxaa laga dumiyaa Maxamed Suleymaan baa laga dumiyaa, walaalow. Inuu maanta yidhahdo intii Soomaaliya maanta saas dhibaatada maanta Soomaaliya ku dhacaysay dadka ooyahayo, waxaa heerkaas gaarsiiyey Soomaaliya oo geedka ka hubiyey oo kufiyey Garow waa meeshaas geysay ilaa belega Soomaaliya. Sababtoo tahay markay aragto Soomaaliya kor u socoto wayba ooyibo. Haddii Maxamed Siyaad Barre ay xilka ka tuureen oo ay ciil galeen oo madaxweyne Majartaanka xilka ka tuureen oo ay Farmaajo ay isu adeegsadeen oo ay dhaheen Farmaajo oo jooga ma noolaan karno, waa ridayna, ay lacag ku soo qaateen, heerka maanta la gaaray. Hadda Siciid Siri wuxuu collay nimanka xildhibaanada joogo meesha la yidhahdo Xamar, Garow ku laayay qaarkood raggii soo bixi lahaa dhan macnaha dhan Majartaanka wuxuu ku laayay Garow si u soo bixin, kuwa wuxuu ku laayay Boosaaso oo si u soo bixin, Gaalkacyo sidoo kale. Intaas wuxuu ka talinayay si ay ma garanaysaa kuwa asaga u shaqeeyo oo yes man ah oo daba tuurnaada ilamaa la doorto soo doorto. Waa la yeelay, waa loo samray, Xamar buu keenay sida ritigaal ku jiro soo meel ugu taagnaa melkii asaga xilka ugu wada shubeen iyo haddana Xasan ugu shuba. Yaa Soomaaliya meeshaan gaarsiiyey? Ilaahay baan tumas tabaca sababan xitaa wax kasta oo maanta Soomaaliya ku dhacay Puntland bay ka imaadeen. Yaa Xasan xilka gaarsiiyey? 80 cod buu Deni hela, Xasan farta ka saara, Axmedow 50 buu hela, fartuu ka saara. Waa niman kabla lahaa. Ilaahay baan kuu dhaashay Soomaaliya maanta in Hawiye loo qabsado, Hawiye afarta cod bay lahaayeen. Waxa maanta Soomaaliya ceelkaas ku riday waa ayaga, waxaan Siyaad Barre hilka waa ayaga, waa Cabdirashiid dilay waa ayaga. Maanta inuu ka hadlay nin wax garanayo oo aqoon-yahan oo ciidamada soo maray, Farmaajo waa handicap inuu yidhaahdo, masayrka noocaas ah maxaa gaarsiiyey? Walaalkii weeye xalaal ah. Puntland wax kastaa loo qabanayay ayadoo duurka ku jirtaa la siinahaya lacagtii oo dhan. Markuu hadda Farmaajo xil ka tagay dheh Farmaajo wuuna siin jira, col buu naga ahaa, col lama ahayn imaaduu yiri. Ayagaa baasha ka rifay, midda dadan bay diideen, mid toos ay diideen oo qof iyo cod ah. Waa ninka yiri Deni Farmaajo inaan la diriraan rabaa koy 3 sano yaan la Farmaajo la dirirahayay. Ilaahay baan kuu dhaarshay, Farmaajo kursigu ku fadhiya Puntland ay leedahay ma ayaguu la diriray? Meel uu tegey oo Soomaaliya ah 15 beri buu jooga ee Puntland ku dhex wareegahay, saasuu u jeclaa Dhulbahanta. Marka hadda dagaalka u qabsaday 5 milyan buu u dira. Firi markuu leeyahay gabar buu diiday oo shirka joogto tirin aqoonsana. Markaas Somaliland nabad bay ahayd, waa madaxweyne Soomaaliya, meel nabadaan colka buu kicinayn. Walaalow, ragga inuu maalinba isbedelo maaha. Ninkaani fiican buu Cabsalaana, laakiin caawa iyagoo dhex fadhiya, taasna waa ceeb, ma garat?
Waay, ma arkayse su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay marka
Feri abo, feri halka u dambaysa, feri Farmaajo hadduu xumaa, Ilaahay baan kugu dhaashay, maalinka xilka uu waayey oo 2022-dii inta muslim iyo gaal oyday oo nafta ka baxday, inta ooyeyso weli maxay u dan lahayn? Intaabase muu ku qanco?
Waay.
Marka abow, marka waxaan kuu sheegaya, aan kusoo gabagabeynayaa, yaan lagu wareerin. Farmaajo waa taqaanaa Soomaaliya meeshuu gaarsiiyey. Askartii baa ooyeyso, kuwa cagoolaha baa ooyahayo. Puntland lafteeda, Ilaahay uu diinta iga saar magaciisiiu, aniga waa Marixaan baana. Farmaajo si u jecel yihiin Majarteen, Marixaan uma jeclo. Waa meesha intuu tegey markii doorashada aankii daafka naga ay u fureen weye si u ooyahayeen oo qaar aan kala wada dalaaqay, qaarna xabsiga lagu wada xiray oo dan uu ku sameeyey. Ninkaasoo kale arkaya adiga.
Waay, su-aasha meesha taag. Okay, ku soco.
Ha, Farmaajo nin kasta oo Sheekh Shariifka arkaysa inay dilaan bay dabceen, ninka la yidhaha kulaan inay dilaan bay dabceen. Nimankan maanta joogo in nabad la helo oo meesha caalamka ay la hasho la yidhaahdo ruuxan qoryaha dhigo oo tugada daayo, dadka daayo moogi, qof ka badbaadahay ma jiro. Qof kasta sala waa runta. Waxaan arkaya wiil yar oo raba inuu hadlo, ay baabuur boolis ag dhigeen oo maxaa duubaysa. Horta runtan waxaa idaacaddaada usoo aada waa runta. Waxaa itusoo itaabsii weeye qofkii ku necab